Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo oo ugu kuurgalaya xaaladda bulshada ku nool deegaano kala duwan oo hoostaga gobolka Salal ku marayay ayaa maanta soo gaadhay degmada Boon ee gobolka Salal. Badhasaabka gobolka Salal iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Boon waxaa duuleedka galbeed ee magaalada Boon si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo dhallinyarada degmada Boon ee gobolka Salal.
Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, adiyo waftigaaguba soo dhowaada, kuna soo dhowaada degmadii Boon oo gacmaha is haysata, insha Allah.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka Salal. Waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinna Boon.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geele iyo gudoomiyaha degmada Boon waxa ay si rasmi xadhigga uga jareen ceelbiyood riiga oo laga hirgeliyey duuleedka degmada Boon ee gobolka Salal.
Mudane guddoomiye, ceelkan waa ceelka Ashacado, wuxuu qodaya 150 ka soo warranay. Ceelkaasi ma garanaysa hawshiisa waxaa fulisay hay-adda la yidhahdo, ma garanaysa, Khayriyatun, waa Kuwait. Dhulka waxaa na siisay nimankii beerta lahaa, 30 iyo 30 bay bixiyeen. Marka waxaa ku mahadsantihiin dhammaan intii nagala soo qayb gashay. Ceelkani waa ceel ummaddu ay leedahay, ummaddaana ka cabaysa, Allana haynoo barakeeyo.
Horta waa Ilaahay mahadii, biyuhu waa nolosha. Hadduu Ilaahay biyihiina siiyo, meel walba biyihii ay joogaan, waa alxamdulilaah. Degmada Boon inta xisbiga Kulmiya jiro, marka xaqiiq laga hadlo, ee uu joogo, waxaa la socdaa waa riiggii shanaad ee degmada Boon laga qodo. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Guddoomiye Mawliid Maxamuud Nuur ayaa waxa weeyaan qaybta ugu weyn ee horumarkaasi hormuudka ah, iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici.
Bulshadu ceelkan baahida ay u qabtay waa baahi ballaadhan, waa sida ay u bixiyeen, waa sida loo qoday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur.
Muddo 4 bilooda waxaa noo fulay oo qaarna hadda dhammaystirkoogii socdaa, qaarna taangiyadii iyo soorita u socdaan, lix ceel oo riiga. Lixdaa ceel shalay waxaanu ka soo bilownay Caasho Caddo, ceel riigaanu ka qodnay, Cali Weeci ceel riiga, Cabdiqaadir iyo Fiqe Aadan iyo kanan haatan joogo Cabdiqaadir baa laba ceela. Lixdaa ceelba waxay ku yimaadeen siyaasadda dowladda, waxay ku yimaadeen xukuumadda iyo dadaalkeega iyo la jeclaysiga dadkeega inay horumar helaan. Marka degme ahaan la eego, Boon waa shan ceeloo riiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna inaan ku sii soconayno. Horumarkaa waynu wada jeedsanaa, dhan baynu ka wada noqonayna. Boonna waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo in Ilaahay magaalo barwaaqaa ka dhigo. Codsiga halkana loo dhiibay waa kan mas-uulkii biyuu joogo. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay nagu hoojin maayo, deg degna waan uga soo jawaabayn.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Boon